Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo uu heliyo maareeyaha Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa waxay kormeereen qaybo ka mid ah Berbera Corridor oo dhismaheedu si habsamile u socdo. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ugu kuurgeli lahaa waddadaasi iyo hanaanka ay u socoto. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey waddada Berbera Corridor iyo siday u socoto, Injineer Ciise Xamari, guddoomiyaha guddida dhismaha Berbera Corridor, waxaana uu isdultaagayay habsamida iyo sidoo kale hanaanka waddadaasi loo wado.
Projectga oo maanta visit uu noogu yimid Hargeysa Bypass iyo saaxiibkii Mawlidoo isna salaankii kor u raacay oo imika aan ahayn positionkiisii hore, laakiin maareeyihii wadooyinka ah. Labadaba waxaan ku soo dhoweynayaa projectga inay nala arkaan. Kolley Mawlid xogagaal buu hore u ahaa, laakiin wasiirka oo visit ku soo maray projectgii, hawshii socotay, quarry sitekii, meeshii stockpileka u yaalay, labkii iyo campkii intaba, wasiirku maanta uu xogogaal u yahay buuxa.
Geesta kalena, mas-uuliyiin ka mid ah shirkadaha gacanta ku haya waddadaasi ayaa iyaguna waxay ka warrameen waqti xaadirkan waddadu siday u socoto iyo sidoo kale halka ay waqti xaadirkan ay marayso. Gebagabadiina, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ataash, ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay waddadani u leedahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin kale oo aanu shaqooyinka waajibaadka qaran aanu dalka u hayno, haddaanu guud ahaan wasaaradda iyo hay-adda RDA nahay, aanu fulinayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Injineer Ciise iyo tiimkiisa oo runtii on time, xilli saxa soo diyaariyey kormeerkan maanta aanu halkan ku marayno, si aanu ugu kuurgallo, wax ugu ogaano habsami u socodka waddada bypasska Hargeysa, Halleeya to maxaan ku sheegaa, Shifo, oo ay kaga dhacayso waddada kale to Gabiley ah. In guud ahaan mashaariicda dalkan ka socda laba qaybood bay isugu jiraan. Qaybna waa wadooyinkan mainka aynu maanta taagannahay kormeerayno, qaybna waa wadooyinka gaarka ah ee community roadska la yidhaahdo. Marka dhammaantood annagu safaro isdaba jooga ayaanu ku maraynay. Kanna waa kii ugu muhiimsanaa ee magaaladan Hargeysa bypasskeedii oo culayska ka qaadayay magaalada inteeda badan. Runtii shir gaara iyo xogaal kuurgelid aanu la yeelanay contractorska iyo supervisorska, aad iyo aad baanu isaga xog wareysanay. Waxaanu rajaynaynaa in uu projectigani noqon doono projecti xilligiisa ku dhammaada, isla markaasna noqda project qualitygii Somaliland ay u astaysay iyo deeqbixiyayaashuba ka soo baxa oo positionkiisa ku dhammaada. Sababahaas ayaanu kala hadlaynayna qoladan contractorska iyo supervisorska. Aad iyo aad baana runtii ugu faraxsannahay meesha wax marayaan. Waxaanuna kusoo noqnoqon doonaa si aanu u hubino in projectigu ku dhammaado xilligii loogu talagalay. Marar badan baanu kusoo noqon doonaa xeradan. Aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada kala duwan iyo maxaan kuu sheegaa, hay-adda RDA, maareeyaha oo maanta halkan taagan oo tiimkana hore uga mid ahaa. So waxaan leeyahay good thing baanu filaynaa, insha Allah, haddii lahayd inay inoo qabsoonto oo waqtiga ugu dhow.